Rabaa war miyaynan ogayn? War ummadda ay leeyihiin waa dantoodaanu haynaa oo arrimaha masiirkaanu ahayn. War Coodinle maxaa ka dhacay? Coodinle sow laguma shirin, sow rag isma xulan, sow ma tegin? Maxay saxeexeen?
Dhul la bixiyo.
Waray balliixisow waxay ku aadeen in ay yidhaahaan wax allaala wixii naga dhintay cafa allaahu camaa salaf, wax allaala wixii naga dhigtay annagaa saamaxnay. Oo yaa u dhiibtay oo yaa u diray? War ma xishoonayaan, war ma xishoonayaan. Haddana waxaa ugu weynayna lagu haysta haddaanu Khaatumo nahay, magtayadii iyo dhiiggayagii baanu rabnaa. War heshiiskaanu la gallaba waa ku xusnaa. War hab looga gooyo lama dhuudhuumanayna ee waxay ummadda ka maqan ilaa aanu ka helno waxaanu ka oggolaanaynaa ma jiro. War nimankaas waa ballannay. War shir Burcaa loo ballamay oo haddana la leeyahay ka rogoo laba saar Burco ka daayo Caynaba ha la geeyo. War meeshay tahayba annakaa og dantayadu waxay tahay, annakaa daba socna, annagaan ka hadhaynin, annakaa kor iyo hoosba rabna qadiyadayada inaanu u dhigno, adduun weynahana la socodsiino. Quraykaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ballan bay ahayd hadda Laascaanood markii ugu horraysay dadka odhanayay war meeshan uu nagu sii dhadiiqinayo haddaynu arrinta wada leenahay. War annakaa Hargeysa tagnay, dantayadaannu u tagnay. Nimanka guddida ee hawsha nala wada yaa laysla waayey. Iyakiibaa qaar maray dibada aadaan, maray yidhaahaan abaaraa nagu dhacay oo dadkaygii baanu aadaynaa, mar dana kalaanu leenahay, mar tartan baa nagu jira oo waxaanu rabnaa axsaab baanu noo tartan. War iyakii baanu isla weynay. Walle waxay nagu kaliftay Hargeysa intaanu tagno iyaka inaanu mid mid u raadino. War guddi baynu wada ahayn, war soo fadhiisa, war Hargeysa wax kale umaanan tegin. Annakaa u aragnay dantayada inay tahay, annagaa nidhi war Hargeysaanu nimi, war Burco ma tegayno, war Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Wirwir iyo meeshii aanu ku shiri karnaba waa rabnaa inay yimaadaan, inay ku shiraan, in dadka hawshan leh ay xogtooda u ogaadaan. War wax lala dhuundhuumanaya maaha, wax lala dhuundhuumanaya maaha, waa dantii masiiriga ahayd ee taariikhiga ahayd ee dadkanu lahaayeen. War ilaah hortii baanuna u samaynaynaa, ilaah hortii baanu taa u samaynaynaa. Meel fiicanna waa maraysaa, mase dhadhowa ma dhadhowa oo waxaanu rabnaa inaannu ka wada hadalno. War wax maalin iyo shir Burco iyo wiig iyo bil ku dhammaanaya maaha. War doorashadoodaa dhici doontaa, waxaa laga yaabaa howlaha badidoodu inay dib ugu dhacaan ciddii la doorto. War waa jecel lahay kuwan hadda jooga, iyakay ahayd kuwa yidhi Khaatumaanu la hadlaynaa. Waa ku mahadinaynaa inay iyakoo dantooda ka fekeraya ay yidhaaheen Khaatumaanu la hadlaynaa. Hadda may odhan garaad hebelow oo reer hebel hebel ah oo laandheeraha Dhulbahanta ah yaanu la hadlaynaa. War 25 sanoay la hadlayeen, 25 sano iyakaa qiraaloo leh wax allaala waxaanu maanta ka haynaana ma jiro. 25-kaa sano wixii aanu dhaqaale ku daldalaynay, waxaanu go'shaala iyo baabuur ku daldalaynay, walle wax aanu hadda gacanta noogu jiraa ma jiraan. Waroy arrimaha harsan, war waa arrimo dastuur ku xidhan, waa arrin shuruuca ku xidhan, war waa arrimo ku xidhan aynu dad badan oo aqoon badan leh oo rag xeerbeegtiya waa loo baahan yahay. War culimaa loo baahan yahay, war dad haal abuurlaa loo baahan yahay.